Waa dambe ayuu Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali nin shaqaala u ahaa buu diray oo wuxuu yihi faras ii soo iibi. Suuquu ninkii tago faras buu soo iibiyey. Faras aad u fiican buu u keenay markaa 300 oo dirham buu soo siiyey. Wuxuu yidhi ninkan waan la soo heshiiyey, faraskan 300 oo dirham baanu ku soo heshiinay, dee waa kan faraskii iyo lacagta sii. Wuxuu yidhi ma faraskan baad intaa kula soo heshiisay? Haa. Ninkii buu la hadlo, wuxuu yidhi waryaah, warniyo waxaan u malaynayaa faraskaagu inuu intaa ka qiimo badan yahay ee 400 ma kaa siistaa? Dee ninku awalba 3 buu oggolaa. 4 ma kaa siistaa buu yidhi. Haa buu yidhi. Haddana faraskii intuu eegay buu yidhi waxaan u malaynayaa faraskaagu inuu intaa ka qiimo badan yahay ee 5 ma kaa siistaa? Haa buu yidhi. Siduu u wade ugu celinayay buu faraskii 800 isku gaadhsiiyey. Haddaba isagii faraskii 300 loogu keenay ayuu 800 gaadhsiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi 800 baa kaa siistee qaado. Nebigaan heshiis kula galay buu yidhi qof kasta oo muslima inaanu naseexeeyo. Marka haddaan faraska wax yar kaa siista waxaan ka cabsanayaa inay naseexadii noqon weydee, Nebi Maxamed baan ballankaa la galay, sidaa awgeed ayaan kuugu naseexaynayaa faraskaagu inuu qiimahaa ka qaalisan yaho intaasi kuu joogo. Alaslu qofka tijaarada tijaara can taraadin weeyaan, wixii raalli lagu kala waa lagu kala iibsan karaa, mushkilad maaha. Laakiin ninkani wuxuu isagu u taagan yahay inuu leeyahay baycadii Nebi Maxamed baan ilaalinaya. Tijaaradu asliyan nebigu nin buu u dhiibay diinaar, markaasuu wuxuu yidhi neef adhiya ii soo iibi. Nin saxaabiya oo suuqa iyo wax iibintiisa aada u xariifa buu ahaa, Curwat Albaariqi. Dabeetana wuu yimi suuqii, waa iibiibiyey, waa baabaactamay, laba neef buu soo siistay, laakiin diinaarkiisii labuu soo siistay. Haddana markuu dhexda maraya buu arkay qaar xoola doondoonayo, kuwiibuu haddana la gorgortamay, neef buu ka iibiyey, neefkiibuu haddana diinaar siiyey. Nebigu wuxuu ku soo noqday isagoo neefkiina wada diinaarkiina wada. Nebigu diinaar buu u dhiibay o yidhi neef ii soo siiyey. Suuqa markuu la tegay diinaarkii laba neef buu soo siistay, haddana mid buu dib u iibiyo diinaar siiyey, isagoo markaa diinaarkii iyo neefka adhiyaba wada buu keenay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey, alla gacantaada ha kuu barakeeyuu ugu duceeyey. Waxay yidhahdeen hadduu ciid iibiyo lacag buu heli jiray, weligii suuqa wuxuu la yimi ma wax waayin bay yidhahdeen. Curwa hadduu ciidda iibiyo waa ribx buu ka heli jiray.